Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in saadakii iyo sahaydii ciidanka la lunsaday, dagaalkuna uu qarka u saaran yahay inuu joogsado. Siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud isku dher yihiin ayaa si toosa loogu gacan geliyey qandaraaska sahayda ciidanka iyo saadakooda, iyadoo rasaas la-aan baahsan ay ka jirto xeryaha ciidanka. Sidoo kale hubkii ugu badnaa uu dagaalka ku baxay, ciidankuna aysan haysan hadda saanad ciidan oo ay ku dagaalamaan. Sidoo kalena xeryaha ciidanka raashin la-aan ayaa laga soo warinayaa. Sheegaraya warkan weyn Soomaaliya oo gaarasiiya dunida meel walbana ku tuura muuqaalkan si uu bulshada Soomaaliyeed u gaaro damqasho ay nooga baahan yihiin geesiyaasheena u istaagay inay dalkan difaacaan. Taliyaha ciidanka ayaa afka furtay isaga oo soo bandhigay duruufaha ka jira xeryaha ciidanka. Sahaydii ciidanka waa ay go'day, rasaastii ayaa maqan, sidoo kale hubkii lagu dagaalami lahaa muddo bil ku dhow xeryaha ciidanka waxba sooma aanay gelin. Qandaraaskii sahayda ciidanka, saadakooda, dharkooda iyo sidoo kale raashinka xeryaha ciidanka ayaa loo gacan geliyey rar qandaraaslayaal siyaasiyiina oo ay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow yihiin, iyaga ayaana lunsaday, ayuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ah ee ku saabsan tallaabada ay qaadeen mas-uuliyiinta Soomaaliya ee ku aadan kala dhantaalidda qorshaha dagaal ee ciidanka. Dagaalku qarka ayuu u saaran yahay in rasaas la-aan uu u joogsado, maadaama qoryaha xabada la geliyo haddii la waayo aanu dagaalku sii socon doonin. Balse marka hore sheergareeya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku tuura muuqaalkan, qaybta faalladana nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si toosa u fashilay qorshe ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku xagaladaacinayso ciidanka qalabka sida. Siyaasiyiin ay madaxweynaha isku dheeri hoosaad yihiin ayaa qaaday tallaabadan guracan ee markaasi ciidanka sahaydoodii iyo raashinkoodii lagu lunsaday. Xeryaha ciidanka ma yaalaan waxa raashina oo ay ciidanka xeryaha jooga cuni karaan. Sidoo kale ciidanka doorka ku jira sahay looma hayo, saanadii ayaa ka dhammaatay, sahaydiina waa ay go'day. Sidoo kale rasaastii iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen ciidanka ayaa gabaabsi ah. Maalmaha soo aadana dagaalku waa uu joogsan doonaa haddii aan si deg dega arrintan wax looga qaban. Taliyaha ayaa sheegay in siyaasiyiin madaxweynaha ay saaxiibo dhow yihiin loo gacan geliyey qandaraaska sahayda ciidanka, raashinkooda, dareyskooda iyo sidoo kale qoryihii ay ku dagaalami lahaayeen. Bilihii lasoo dhaafana aysan markaasi qandaraaskii ciidanka u leexsadeen dhinac kale, iyagoo oon wax tallaaba u qaadin sidii ciidanka Soomaaliyeed loogu taakulayn lahaa qandaraaska iyo bajedka loogu talagalay in markaasi lagu horumariyo ciidamada qalabka sida. Iska daa in hal askari tababar dibadda ah loo dire, waxaa lala yahay qarashkii iyo bajedkii loogu talagalay in ciidanka qalabka sida ay biishaan. Mushaarka ciidanka bilihii lasoo dhaafay dowladdu way bixinaysay, weli uu meelaha qaar gabaabsi ka ahaa, laakiin bishan rajadeennu way liidataa, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage oo si toosa u muujinayay fashilka ka jira xeryaha ciidanka iyo siday dowladda Soomaaliya ugu fashilantay in ay ciidamada qalabka sida quluubtooda ilaalido. Taliyaha ayaa sheegay wixii aan ku dhaqdhaqaaqaynay waxay ahayd kaydkii yaraa ee noo yaalay iyo rasaastii aan haysanay.
Haddii hadda rasaastu ay go'i rabtaay aan la soo kordhin, waxaanu khatar ugu jirnaa in dagaalka aanu joojinno oo Al-Shabaab ay u foodaatay inay deegaano hore nagala wareegaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sheegaraya xogahan qaybta faallada nugula wadaaga aragtidiina. Nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا الله.